Miss University Africa.
Waa tuma Mrs Africa? Waa midda doonista iyo dadaalka loogu jiro doorarkii lasoo dhaafay, waana doorashada ama xulashada Afrikaanka isticmaalaya aaladda baraha bulshada midda ay ku codeeyaan. Waa tiro dhowr gabdho ah oo ay ku jirto gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Caaisha Ikow, taa oo matalaysa quruxda gabdhaha Afrika kuna matalaysa dalkeena Soomaaliya. Caaisha Ikow waxay ka mid ahayd gabdhihii quruxda ama bilicda loogu soo xushay gudaha Soomaaliya kadib tartan gobolada loo qabtay, kaasi ay kusoo baxday Caaisha Ikow oo ka socotay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, haddase matalaysa Soomaaliya oo idil. Caaisha waa gabarh Soomaaliyeed oo kasoo jeeda magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, haddase ku fadhisa calanka Soomaaliyeed, iyadoo oo markaa kula baratamaysa tiro gabdho ah oo isugu jira Ruwandeys, Aljeriyaan iyo sidoo kale tirooyin gabdha caalamka, gaar ahaan Afrika ah, kuwaasi oo loo soo xulayo ama loo soo saarayo boqoradda quruxda ee Afrika. Haddaba may ku guuleysan kartaa ama ma noqon kartaa xulka koowaad ee loo doorto Caaisha oo matalaysa Soomaaliya boqoradda Afrika? Waa mid ay kaga fadhiso codayaasha Soomaaliyeed ama dadka codka dhiibanaya ee Soomaaliyeed. Goor horeba waxa ay sheegeen ama ay sharaxeen qabanqaabiyaasha tartanku, sida ay sheegaysa Caaisha, in ay heleen ama ay Soomaalidu yihiin kuwa ugu cadcad tartankan gabadhani ku matalayso, ayna yihiin codbixiyaasha ugu badan, lana filayo inay Caaisha kusoo baxdo. Loolanka adag ee waxay kula jirtaa ama ay kala kulmi kartaa gabadhan Soomaaliyeed ee boqoradda Afrika ku matalaysa Soomaaliya gabadh u dhalatay dalka Aljeeriya, taasi oo iyana ugu cadcad inay noqoto boqoradda Afrika ee quruxda, taa oo sanadkiiba mar la qabto, taa oo ay Soomaaliya hadda ku matalayso Caaisha Ikow oo reer Baydhabo ah.